Marwo Kaltuun oo ka mid ah siyaasiyiinta haweenka reer Somalilan ayaa markii ugu horreysay si adag uga hadashay xaaladda dalka, iyadoo madaxweynaha Somalilan ugu baaqday in uu dejiyo islamarkaana dhammeeyo xaaladda ka taagan gobolka Sool, waxayna madaxweynaha ugu baaqday in uu iska ilaaliyo dadka ku hareeraysan. Marwo Kaltuun oo arrimahaas ka hadlaysa ayaa waxay tidhi.
Waxa Irir iyo Daarood baa islaynaya. Sidaynu ogsoonnahay de dadka haddaanay ka qarsoon tahayna waynu u sheegaynaa intay ka qarsoon tahay. Inta kalena waxaan leeyahay half of Somaliland, Somaliland kala barhkeed Daarood baa dega. Daarood Somaliland weeyaan. Somaliland Isaaq ma dego. Somaliland waa qaran la wada leeyahay. Daarood baa dega, Isaaq baa dega, Gadabuursi baa dega, Ciisaa dega, ummadda Nebi Maxamed oo dhan baa degta. Somaliland baa laysku idhahdaa. Goortanay Somaliland qabiil noqotay garan mayno. Haddaba anu waxaan baaq u dirayaa darawalkan loo dhiibay qaranka. Waxaan leeyahay darawal, qarankan dhan baa laguu dhiibay, qaran camiran baa laguu dhiibay. Qarankii goortuu Irir isu bedelay garan mayno. Irir anu waxaan aaminsanay maalintiin u baahnayn maalintii ee sanan bay ahayd. Maanta waa qaran dagaal sokeeye ka dhex bilaabmay. Waxa aan aada ula yaabanahay, aada saaka isoo kicisay, Boorama oo 1991, 31 sano ka hor qabiil lagu aasay oo qaran lagu dhisay, in maanta qabiil lagu shiriyo, qabiil shir loogu qabto oo qabiil Irir lagu qabto, wallaahi waa ayaan darro. Dadka caqligooda in la caayo oo intelligenkiisa la caayana waa ceeb. Boorama ma qabato, Somaliland ma qabato, ummadda Somaliland ee daafaa dunida joogtana ma qabato. Caqliga wax gelayana maaha. Boorama sidaynu ogsoonnahay qaran qabiil qalin baa yaalla. 31-kaa sanaba Boorama qalin baa yaallay, qori ma oolin. Maanta waxa qabiil loogu celiyey horta waa ayaan darro qarankan ka dhacday, mid la aqbalayana maaha. Waxaan leeyahay darawalka gaadhigan wadaa, gaadhigani adigu darawalka darawal dee nin waxaad ahayd madaxweynahana waxaan leeyahay dee cirkaaba diyaaradaha cirkaad kicin weyda, gaadhi dhulka maraya nin kicin kari waaye, wadi kari waaye ma tihide. Rakaabkaagaa xun. Qofkuna hadduu rakaabkiisu xun yahay darajo ma gaadho. Gaadhigana kolba jembiga siduu u dhigayo waa iminka gaadhi xitaa kirishmoogiisii ka baxsaday. Waa rakaab laysku dul haysto, gaadhi laysku dul haysto oo qaylada ka dhacaysa iyo buuqa ka dhacaya aanad malaynahayn. Gaadhigaasi maanta hadduu dhaco adaa ka daro wale, kirishmooygiisina ma jooge e. Haddii uu dhaco aduunbaa ka mas-uula. Gaadhigan kolba jimbiga dhigaya aduunbaa ka mas-uula. Qarankana aday ku doorteen. Iminka inta jeer ee Laascaanoodaas u dambaysa political mistakes uu ka dhacay ma malaynaysid. Haddaba maanta waxaanu leenahay oo aan anigu baaqa u dirayaa waxa weeyaan madaxweynaha, madaxweyne goorta ay noqotay waxa lixdankii baa la yidhi, lixdankii baa la yidhi Ciidagale mee Ciise Musiye Cigaal weydii. Maanta Somaliland meeday? Muuse Biixiyo Irir weydii baa ka dhacday. Meeday Somaliland? Waxaanu leenahay qarankan intaanu gaadhigu kula liicin ee aanu jembiga kula dhigin rakaabkaagana bedel. Haddii kalena oo ay dee sidan kusii socotona dee ka xamaamaysaanu ku leenahay darawalkii lii kirishweynka laha yimaadaane.
واو، واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20.